Siinaynaa jaaniskooda.
Su-aasha horeysa anaa qaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, caasimadda Hargeysan jooga, Somaliland. Ilaah baa mahad iskale. Libaano de waxaan ahaa raggii aadka u kala aragtida duwaneydeen xukuumadda markaad dhisaysay. Xukuumaddii annagu horaanu ahayn, Ilaahay maada ka gaadho inay haadaan ka dhacayso. De maanta labadaba laba kaa wada qaadan mayno. Xukuumaddii aad dhistay ee tacabka intaa laga soo gelisay haadaan bay ka dhacday maanta, oo adiga arkaya dalkii dibaddii meel kasta qof walba biniaadan joogo oo laga arki karaa.
Taas cidna iyagii baaba isku haysta, xukuumadda lafteed ba isku haysato talaxumadii. Taasi dafraad ma lehe. Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay? Waayo, waxaynu dhiibaynaa
Wuu degay. Waa ku salaamayaa in adeer macaan, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow.
Waa ku taageersana in adeer noolo intii nolola jirto. Talabaad, in adeer ayaamo dhaweydin baan ku yardiida, laakiin waxba ku diidi maayo, walaalkay baa tahay. In adeer su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, in adeer arrintan Boorama kasoo korodhay, in adeer waxa laga qabtay niman aan reer Somaliland ahayn, waxaa laga qabtay nimankii dadka leynayay ee magaranaysaa dabaqyada ka tooganayaba. Caawa afar nin la qabtay. Maxay kula tahay sheekadaasi? Sow ma aha inay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowlado shisheeye gacanta kula jiraan Somaliland? Afartan nina la qabtay yay kula noqon doonaan? Cabdiraxmaan Ciro iminka wasiirkii warfaafinta ee maalintii u horreysay ee magaranaysaa akhrinayay buugga in la qabto, Samaroon Axmed Yaasiin waa iscasilay. Maxay kula tahay dowladdan in adeer ha suga?
Cabdiraxmaan uu dee uu isdeldelay. Eeg, cid kale maaha, isaga isdeldelay. Intuu xadhig soo qaatay ayuu isdeldelay. Cid walibana way kugu dhex dhuumanaysaa. Haddaad ka fikiri weydo cidda kugu dhex dhuumata, ma cid baabad maamushaa? Haddaad ka fikiri weydo consequencega xaaladaasu leedahay, ma cid baad maamushaa? Badbaadadana dadku Ilaahay u bixiyey baan ahay, talada uu keenay iyadii shirweynana ku baaq, oo labadaba waad ka gar joogtaa. Xeerkana ka noqo oo waxaad tirahdaa lagu qaban maayo, shirweynaa la gelaya. 48 saacood baan taa kula qaylin lahaa, soo fadhiiso. Garxajisna qaarka intii waalayda gulwadayaashuna lahaayeen ma soo fadhiisanayo, magaciisa xumaanaya mar saddexaad. Maalin uu ka xun yahayna mabay jirin shalay toone. Xaajaduna intan mabay gaadheen. Shalay subaxii hadduu soo fadhiisan lahaa, wuu odhan lahaa xeerkana waan daayey, shirweynana waan ku baaqay, wacaadi noo dhegaysan lahaa. Laakiin markii dee xeeriya fandhaal kala dhexeen ayuu dee qodobkii qaatay. Intaa lafteeduba dee way dhaanta wax la'aan. Maxay dad ugu soo dhuunteenna la odhan maayo, laakiin muxuu dayicu u yimi ayaynu isweydiinaynaa. Dayicu wuxuu yimi nabad sugid la'aan, talaxumadii Cabdiraxmaan, yacni dad aan lahayn Siraayo 17 hogaano mustambeeduu lahaa beeshiisa. Musabixi maalintii doorashada raggii la hadlayay tala qabeenka ahaa beeshiisa ahaayeen. Madaxweynaha Putin baa le la taliyeen, madaxweynaha Putin baa le la taliyayaal. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii aynu buunbuuninay ayaa lugaysay oo dee wataa soo afjartay. Taladii Jaamac Gaabuushiya saddexdii ciyaale ee fataatiirta ciyaarayay ee meesha qariirka ka urursanayay ee sumcad xumada waxaan ahayn usoo jiidayna way la fadhiisteen. Rakaabkuna waa ka xun yahay wasiiradiisa ah oo bilxaqiiqa ayaan le maanta waxba inuu qiiqa isku qariyo maaha, oo waxa weeye talaxumada qiiqa isku qariyo maalintii bay ahayd inuu yidhaahdo madaxweyne taasi adigana way ku galaafanaysaa, na way galaafanaysaa, arrintana saad moodaysa way ka ballaadhanta. Intaasunba ayaan la weekayd, laakiin dee rakaab xumaday ka mid tahay. Rakaabkuna markuu xumaado dee farta laysku fiqfiiqa, guuldarrada lama wada lahaa. Ayaan wuxuu isu casilay guuldarrada Cirro adaale buu yidhi. Qodob maydaan dhegaysanayna wuxuu yidhi madaxweyne ta wanaagsanna laysku sawirayana adigu qaadan maysid, talada xunna aniga ii dhiibi maysid. Eeg, taladii wanaagsanayd ee Somaliland iyo Liibaan ka timina adeegow qaadan maysid oo isku sawiri maysid, tala xumadana aniga ii dhiibi maysid. Marka taladii Jaamac Gaabuush ayaa inoo soo urtay, taladii afartii ag fadhiyey baa inoo soo urtay, taladii sideedii Cali Abakor ee qasriga gelayay baa inoo soo urtay. In maanta qaranku si uu badbaado oo duriyaddu uu badbaado oo magaceenna Garxajis uu badbaado, waa in loo sameeyo guddi Isaaqa oo eedaynala yeelata, guddi qaran oo Somaliland iyo guddi Garxajisa oo mustambeedkii u dambeeyey ay runtii dee inala yeelato. Ayaanlii Cabdiraxmaanna intay isku haysteen kun jeer baan idinku celiyey. Suuqa waa heen odaya inankiisii baa maraya, odaygii baa dhuusay inankiisii dhirbaaxa ku jiiday. Wuxuu war maxay ahayd dhuusadaas? Marka Dee xalay Cabdiraxmaan baan ugu mahmaahaya, waxaan idhi: war labadaadii wasiire Cabdalla Sandheere iyo Ayaanlaba waxaa tiraa dhuusadaasi maxay ahayd? Iyaga ha ku ekaato. Mar haddii daaduu 80 jir ay saaka kaa fakatay oo tale kaa baahday, dee dhirbaax labadaada wasiire waxaa tiraa: war dhuusadaasi maxay ahayd? Ayaanlana waa kaa diiday ee yidhi: madaxweyne, dee adigaa lahaa. Marka horta waxa weeye, dee sidaan kula taliyey xalay wuu qaatay. Wasiiradii eedii baa fuushay. Ayaanlii Cabdalla Sandheera iskale fidmadaa dalka ka dhacday. Isagana waa ka hadda ismaydhay ee aan idhi: waa dhirbaaxinimada, waxaa tiraa dhuusadaasi maxay ahayd? Meeshana waxaa la yidhahdaa siyaasadda geopoliticska. Anigu xalay Cabdiraxmaan inaan waxbaba fahamsanayn xalay baan khudbadiisii ka dhadhansaday oona: war maxaa tidhi, war maxaa tidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marna waan ku qoslay ila aadamaanaye oo arsigii baan kaga qoslayay, aan dee laba siyaasi ahno gambar baan isugu fadhiisanay. Marna waan ka naxay oo magacii iyo qarankii iyo keenii Garxajis intiba waxa weeye on stake ayay saarnaay. Ta ugu weyna waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska taallay oo aynu dee yacni hadhsanno. Ta kalena waa magaca ayn la odhanayo reerkaasay gacantooda ku baxda. Marna waan qoslaa, marna waan naxaa. Qabiilistana waan iska ahay weligay oo dee magaca xun waxay soo gaadhaan runtii ma jecli. Caqilkii qarankana waana haddana qabyaaladda dee aan ka dhashay way yar dee iga sanqadisaa. Marka marna waan ku qoslaa oo waan dabaaldegaa oo hees baan shitaa, tira adduunyadu waa masalo waraariya waa maxaan. Heestaasaa ilaa shalay ii baxaysay. Marna waa ka naxaayo dee waa markaan yani intaan arkay magaaladii inay telefona ka baxdo, xabadii laysu qaatay, ayaan deetana idhi: dee war shir qaran iyo go-aankaasood ka noqotay badbaado kuuta. 48 saacadood baan ka qaylinayay qodobka inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku badbaadiyo. Warkadaa, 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 dabka adigana way gubayaana way ku gubayaan.
Codkaagi waaba la
Liibano, ma ku socnaa? Liibano, ma ku socnaa?
Haa, in adeer waad ku soconaysaa, kaagan degayaan kaaga baxaya boqorow, isugin adeer. In adeer waxaan arkay horta codadkaaga waa la duubay, codadkaasi way kiciyeen Cabdiraxmaan, run baa kuu sheegaya in adeer naag Habaryoonis oo Muuse Ismaaciil baan. Horta codadkaaga meel walba way yaaleen, Facebook way yaaleen, TikTok way yaaleen, meel walba way yaaleen. Horta in adeer waad ku guulaysatay sharafta reerkeenana. Inaad qabiili tahay waan ku ogowa, waxaan kugu taageersan, aan kugu raacsan, aan kugula dhiman karo. In adeer markan oo kale xaaladdu halkaan marayso, wixii horta marka Somaliland ba laga yimaado, magaca meesha saaran ee kursiga saaran waa inaga. Inaynu maalinta qadhaadhaha in adeer oo sidan oo kale tahay inaynu iswada garab istaagno, oo sidaad shalay u garab istaagnaad 24-ka saacadood aad u qaynaysa, annaguna u qayna in adeer ee hadalkaa meel dheer u
Qayladaydii miyaa lagu guulaysan? Laba qodob baan soo jeediyo inuu isagu soo istaagu ka noqdo.
In adeer wallaahi bilaahi tallaahi anaa kule waa lagu guulaystay laandheere, wallaahi waa lagu guulaystay in adeer
Soo istaagu ka noqdo.